Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Farax Maxamed Kaahin. Waxaan ahay macalimiddii Ingiriisiga. Waxaan dhigayaa classka class 6. Arday, waxaad nagala socotaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Arday, halkan waxaynu ku baranaynaa maanta teramkii dambe, casharadii teramka dambe, casharada teramka dambe oo ka class 6 oo ka bilaabmayey cutubka 11aad, cutubkeena 11aad casharkiisa koowaad oo uu yahay ciwaankiisu Clock and Time, saacadda iyo waktiga. Casharkeena maanta waxaynu ku baran doonaa, insha Allah, kow, saacadda adduunka ugu caansani xaggay ku taalo, saacaduhu intay u qaybsamaan, saacadda analogta la yidhaahdaa sida ay u shaqayso, gacanteeda dheer waxay qabato iyo gacanteeda gaabani waxay qabato. Waxaynu kaloo ku baran doonaa inta maadaamay gacanta saacadda analogta, saacaddan ay ka kooban tahay 12 number, sida ay u shaqayso, waxay kaga duwan tahay saacadda digitalka ee numberska ku shaqaysa. Ardayay, saacaddani waxay leedahay laba gacmood iyo labadeeda gacmood waxay qabtaan. Aynu bilaabana casharkeenii. Saacadda aynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan saacadda clockta. Waa clock, waa saacadda adduunka ugu caansan. Saacadda adduunka ugu caansan waxay ku taallaa waddanka Ingiriiska, especially magaalada London. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda Big Ben. Big Ben waxaa la yidhaahdaa Big Ben. Ardayay, haddaynu isweydiino saacaddan siday u shaqaysaa, saacaddan waxay u shaqaysaa, waxay leedahay, waa saacadda, waxay leedahay gacan dheer iyo gacan gaaban, gacan dheer iyo gacan gaaban. Lamber 1, lamber 2, lamber 3 iyo lamber 4, lamber 5, lamber 11 iyo lamber 12. Saacaddan, ardayay, labadaa nambar oo kasta waxaa u dhexeeya 5 mirir. Marka hadday labadaa 5 mirir u dhexeeyaan, 12-ka markaynu joogno saacaddu waa 0. Hadday labadaa mirir 5 mirir udhexeeyaan, labadaana ay 5 mirir udhexeeyaan, 10 mirir bay noqonaysaa. Labadaa hadday shan udhexayso, 15 oo rubuca waxay noqonaysaa 20, 25, 30. Lixda markay joogto saacaddu waxa weeyaan 30 mirir. Hadday xagga aynu u dhaafno toddobada, waxa weeyaan 35. Ardayay, sidaynu ku soo saari karnaa saacadda waktigeeda? Waxaynu ku soo saaraynaa imanka, waxaynu qoraynaaba 3dii iyo 10 mirir, 3dii iyo 10 mirir. Sida tan baynu usoo saaraynaa. Markaa sida tan ayaynu usoo saaraynaa. Gacanta gaaban waxaynu ku beegaynaa saddexda, 10-ka mirirna waxaynu ku beegaynaa lambar labada. Maadaamaynu nidhi laba lambar oo kastaba waxaa u dhexeeya lamba shan, 5 mirir, labadaa waa shan, labadaana waa shan, markaa 10-ku halkaasuu ku dhacayaa. Sidaasay saacaddii waxay ku noqonaysaa 3dii iyo 10 mirir. Markaa saacadda Big Bentu saasay u shaqaysaa. Saacaddan Big Bentu saasay u shaqaysaa. Aynu haddaynu casharkeenii intii macluumaadkii guud aynu kasoo gudubnayn, casharka laftirkiisa aynu akhrino. Waxa weeyaan Clock and Time. Look at the huge clock.
Eeg saacaddan weyn. It's called Big Ben. Magaceeda waxaa la yidhaha, ardayay, Big Ben. Look, eeg, at the huge clock, saacadda weyn. It is called, waxaa loogu yeedhaa, Big Ben, saacadda Big Ben ee waddanka Ingiriiska ku taala magaalada London, waana saacadda adduunka ugu caansan. Waxa soo saacadda labaad ee adduunka ugu caansan na waxay ku taallaa waddanka Sacuudiga. And it is in London, waxay ku taallaa waddanka London. It is the most famous clock in the world, waa saacadda adduunka ugu caansan. The short hand, gacanta gaabani, is the hour hand. Sidaynu hore usoo sheegnay, waa saacadda loo isticmaalo, waxay tilmaamaysaa saacadda laftigeedii. And the long hand, gacanta dheerina ee saacadda ku dhex taalaana, ardaye, waxay sheegaysaa minuteska. Waa minute hand, waa gacantii tilmaamaysay minuteska. Haddaba, what time is it in London? Haddaba saacaddu London waa imisadii? It's a 5 minutes past 3. Waxa weeyaan saddexdii. It's 5 minutes past 3, waxay dhaaftay saddexdii 5 mirir, in afternoon, oo galabnimo. Ardayay, saacaddu marka ay subax sheegay, subaxdii ay tahay, AM ayaa raacda. Markay galabtii tahayna PM ayaa raacda. Haddaba waxaa la yidhi, what time will Big Ben show after 10 minutes? Muxuu ina tusin doontaa saacaddu 10 mirir kadib? Haddii, arday, ay imaka saacaddu tahay saddexdii iyo 5 mirir oo galabnimo, maxay ina tusinaysaa 10 mirir kadib? Waxa ina tusinaysaa it will be 15 minutes past 3. Waxaa la odhanayaa waxay dhaaftay 15 mirir saddexdii. We can also say a quarter past 3. Sidoo kalena waxaynu, arday, odhan karnaa waxay dhaaftay rubuc. Quarter waa rubuc. Rubuca iyo barhku waa quarter iyo 15 minutes waa isku mid. Saacaddu waxay leedahay laba dhinac. Labadeeda dhinac waa kuwan. Macnaha 12 marka laga soo bilaabo ilaa iyo lix, dhinacaa wixii ka xiga, ardayey, dhinaca ay saacaddu kow, laba, saddex, afar, shan, lix, ilaa iyo kow ilaa iyo lix oo u taagan badh saacadda, intaa inta ka horeysa, ardayey, past baa la yidhaahdaa. Waa lasoo dhaafay baa la odhanayaa. Intaa halkaa badhka wixii ka dambeeyana to baad odhanaysaan. Sida aad halkaa ku aragtaan, waxaa la yidhi eeg iminka saddexdii iyo 15 mirir waxaa loo akhriyayaa 15 minutes past 3, oo waxaa lasoo horeysiinayaa minuteska past three. Markaa 15 minutes way ka horeeyaan, soo maaha? Barhka waa 15 mirir oo lamber threegay ku beegmayaan, past baa loo akhriyayaa. Saacaddu marka ay barhka dhaaftana to baa loo akhriyayaa. 10 minutes past 3, waxay dhaaftay 10 mirir saddexdii. Haddaba waxaa la yidhi, ardayay, draw, sawir, those clocks, saacadahan, and write, waxaad qortaa, the time, waktiga, under each one, saacad kastaba xaggeeda hoose. Read, ku qor, and tell the time, dabeetana waktiga sheeg. Saacad walba intaad sawirto waxaad ku qortaa timekeedu intuu sheegayo. Look at those watches, eeg saacadahan, without hand, bilaa gacmaa ah. Watchka waxaa la yidhaahdaa saacadda gacanta lagu xidho. Clockna waxaa la yidhaahdaa saacaddan weyn, ama saacadda analogtana waxaa la yidhaahdaa clock. Saacadda digitalka ee numberska sheegtana waxaa la yidhaahdaa watch. Okay, what's the time on your watch? Saacaddaadu haddaba imisadii bay sheegaysaa? It is 23 minutes past 8. Waxa weeyaan it is 23 minutes past 8, waxay dhaaftay sideedii 23. Sidaynu horeba, ardayga, usoo sheegnay, marka saacadda Ingiriisi ahaan loo akhriyayo ee lagu qoro Ingiriisi, minuteska la horeysiinaya akhriskeeda. Waa tan, waa sida tan saacaddu. Imanka gacantii dheerayd saacaddaa hore. Look at this clock, eeg saacaddan. Saacadaha, ardayda, labada saacadood, ta hore saacaddeedii gaabnayd meel bay taagan tahay, saacaddeedii dheeraydna meel bay taagan tahay. Taa hore ayaan ka shaqaynayn, ka wada shaqaynaynaa. Idinkana waxaan doonayaa, hadduu Ilahay ka dhigay, inaad ta dambe ka shaqaysaan. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu qoraynaa lamber 12, lamber kow, Lambar 2, lambar 3, lambar 4, lambar 5, lambar 4, lambar 5 iyo lambar 6. Lambar 6du mar walba waxay ku beegmaysaa halka 12-ka ku beegan. Lambar 7, lambar 8, lambar 9, lambar 10 iyo lambar 11. Ardayay, waxaynu nidhi saacadda kala badhaheedu waa halkaa. Lambar 6du waxay u taagan tahay badh. Bal haddaba saacadda aynu ka wada shaqayno, aan isla eegno sida loo soo saaraya timeka. Ardayay, saacaddaasi waxay taagan tahay gacanteeda dheeri, gacanteeda gaabani 8-da. Gacanteeda gaabani waxay ku beegan tahay 8-da, gacanteeda dheerna waxay ku beegan tahay 12-ka. Waxay ku beegan tahay 12-ka. 12-ku waxay u taagan yihiin, lambarkaa 12-ku wuxuu u taagan yahay saacaddu marka ay 12-kii taagan tahay, ardaye, ee aanay minutes ama kow taagnayn ama laba taagnayn ama saddex taagnayn ama afar taagnayn, waxa weeyaan saacaddu way buuxdaa. Iminka saacaddaasi waxay sheegaysaa, ardayay, hadday tani gacanta gaabani hore, ardayasaynuu sheegnay, waxay tilmaamaysaa saacadda. Markaa bal saacaddii baynu qoraynaa. Saacaddii waxa weeyaan 8. Ta gaabanina waxay tilmaamaysaa minuteska. Markaa minuteskii waxay noqonayaan, ardaye, soo maynaan soo sheegin 12-ku inay noqonayaan 0 ay u taagayno, saacaddu ay buuro tahay? Markaa maxaynu qoraynaa? Sideediyo buuro ah. Ha, sideediyo buuro ah ayaynu qoraynaa. Ardayda, waxaan doonayaa taa kale, saacaddaa kale, inaa idinku isku daydaan. Look at the huge clock. It is called Big Ben. Eeg saacadda weyn, waxaa la yidhaahdaa Big Ben. Haddaba read, akhri. Ardayay, halkan waxaa lagaga sheekaynayaa laba qof noloshooda. Inantan Umal Khayr baa la yidhaahdaa. Inanta Umal Khayr la yidhaahdaa wakes up, waxay kacdaa 6 a.m., 6da subaxnimo. Waa inagii nidhi saacaddu gelinka hore markay tahay AM bay la qorayaa. 6 a.m. Starts work, waxay shaqada bilowdaa 7:30 a.m., 7:30 subaxnimo. Has a lunch, waxay qadaysaa 12:30 a.m., 12:30 duhurnimo. Goes home, waxay tagtaa guriga 3 p.m. Sidaa aad aragtaan, ardayay, saacaddu gelinkii hore markii ay joogtay ilaa 12-kii waxay ahayd AM. Markii ay gelinkii dambe noqotay 3dii, waxay noqotay PM. Jobkeeduna ama shaqadeeduna waa teacher ama waa macalinimo. Bal qofkan labaad aynu eegno. Qofkan waxaa la yidhaahdaa Mardiya. Saacadda ay kacdaa waxa weeyaan, ardayay, 6:30. Waxa ay shaqada qabataa 7da. Waxa ay qadaysaa 1da oo buura ah. Waxa ay tagtaa guriga 4 o'clock ama 4too buura ah. Shaqadeeduna waxa weeyaan doctor ama waa dhakhtarad. Read and write a short answers. Akhri oo qor jawaabahan, jawaabo yaryaroo gaaban. Read and write short answer. Intaad akhrido waxaad qortaa oo aad kaga jawaabtaa, ardayey, su'aalahan jawaabo koob kooban. Haddaba waxaa la yidhi, "What does Saado do?" Gabadha Saado la yidhaahdaa maxay qabataa? Gabadhaasi waxay qabato waynu jawaabteeda waynu sheegaynaa, tusaale ahaan weeyaan. Idinkuna waxaan doonayaa inaad sidaas oo kale u samaysaan, qof wuxuu qabto oo aad u qortaan. What time does she start work? Xillima ayay bilowdaa shaqada? Xillima ayay bilowdaa shaqada? She starts wax she xillima ayay bilowdaa shaqada? What time does she start work? Shaqadana xillimay bilowdaa se maxay qabataa? Waxaa la yidhi gabadhaas Saada la yidhaahdaa she's the teacher, waa macalimad. She start work 8:30. Waxa ay shaqada bilowdaa 8:15. 8:15. Marka ay sideedda rubuc dhaafto ayay shaqada bilowda. 8:15, sideedda iyo barhka.
Waxay gabadhaasi shaqada bilowdaa 8:30. Waxay bilowdaa shaqada 8:30. Waxay shaqada bilowdaa 8:30. Okay, look at this clock. Haddaba waa markiinii kuwan. Waxaan doonayaa saacaddan waa saacaddan doonaya idinku inaad qortaan. Intaad qortaan, dabeetana aad u samaysaan, aad sidan oo kale, qofkaasi waxaasuu qabtaa waktigaasuu, waxaasuu qabtaa waktigaana shaqada wuu tagaa. Okay, look at this clock. Saacaddan eeg. And count the number. Waxaad tirisaa waktiga. Can you see, ma arki karaysaa, the small lines, laymanka yaryar ee between, u dhaxeeya, the numbers, nambarada? Waxaa loo jeedaa, ardayay, shantii mirir. Waynagii nidhi laba mirir oo kasta waxaa u dhaxeeya 5 mirir. Hadday laba mirir oo kasta 5 mirir u dhexeeyaanna, 60 waxay saasay ku noqonaysaa 60 mirir. Okay, read and answer. Akhri oo ka jawaab. Taa koobaad anigaa ka jawaabaya, idinkana waxaan doonayaa afartaa midho hoose inaa isku daydaan, ardayay. How many halves are there in a hour? Imisa half ama imise badh? Saacaddu waa ta la yidhaahdo waa iminka waa kowdii iyo badhkii, macnaha waa saacaddii labadii badh baa ka dhiman, badhna wuu tegey. Marka waxa weeyaan, how many halves are there in a hour? Imise half ayaa ku jira saacadda? There are a two halves in a hour. Saacadda waxaa ku jira laba badh ama laba half. Saacaddu waa laba half. Okay, bal taa labaad, ardaya, isku eega, isku daya. Waa inagii nidhi quarter waxa weeyaan rubuc. Waxa weeyaan marka afar meelood loo qaybiyo saacadda, ama waa 15 mirir. How many quarters are there in a half a hour? Imisa rubuc ayaa ku jira saacadda barhkeeda? Waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeyaan, how many quarters are there in a hour? Saacadda lafteedana, saacaddu markay dhammaystiran tahayna, imise rubuc ayaa ku jira? Ta koobaad waxa weeyaan imise half ayaa barhka saacadda barhkeeda ku jira. Ta labaadna waxa weeyaan imise saacadood, imise rubuc ayaa ku jira saacadda dhammayska tiran? Su-aasha afraad waxa weeyaan, how many minutes are there in a quarter of an hour? Rubicii imise mirir ayaa ku jira? Su-aasha ugu dambeysa, ardayay, how many minutes are there in a hour? Imise mirir ayaa ku jira saacadda dhammayska tiran? Ardayay, casharkeeni halkaasu inoogu joogaa. Haddaba waxaa la doonayaa arday kasta oo casharka oo class six-giisa oo casharkii cutubkii dambe, cutubka qaybtiisii dambe ay u bilaabantay, oo casharkan dhegaysanaya, markuu casharkan iminka uu casharka inoo dhammaaday, inuu garto: kow, halkeebay ku taallaa saacadda adduunka ugu caansani? Laba, saacadda gacanteeda dheer iyo gacanteeda gaaban maxaa loo isticmaalaa? Saddex, saacadda watch iyo clock maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan kaloo doonayaa inaad casharkan inuu garto qofku sideebay saacaddu u shaqaysaa, numberska saacadda imisaa u dhexeeya, saacadda adduunka ugu qaalisan magaceeda maxaa la yidhaahdaa. Ardayay, halkaa casharkan kala socoteen waxa weeyaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waxa weeyaan Farax Maxamed Kaahin. Waxaan ahay macalimadeenii Ingiriisiga ee classka six-ka. Waxaynu maanta dhiganay casharkeenii clock and time. Halkaasuu inoogu joogayaa. Ardayay, isku daya inaad saacaddu say u shaqayso aad exercise ka shaqaysaan saacadihii aynu sheegaynay imaka. Casharka inaad ku celisaana isku daya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba Ubax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.